Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala ququbka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, kuwee beritole qarankaaga. Madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee. Midnimada ummadda aynu xoojinna beritole. Lama kala guulaysan, laakiin qarankaa guulaysan. Marka waxayna midaynaya waa dalkan, waxayna midaynaya waa nabadgelyadiisa, waxayna midaynaya waa dowladnimadiisa, waxayna midaynaya waa calankiisa, waxayna midaynaya waa ciidankeenna. Intaasba waxaynu beritoole casharo kale caalamka ugu dhigayna cidda aynu inagu nahay. Ciddaynu nahay waa ul iyo diirkeed, ciddaynu nahay waa dadaan meel ku kala tegayn, ciddaynu nahay waa dad tartamaya, ciddaynu nahay waa dad wax kala riixda, ciddaynu nahay waa dad isku duuban, ciddaynu nahay waa dad isogol. Mar kaste bahda saxaafaddana taasay dardaarankeedu gaaray. Wax qarannimo ka sokeeya oon wax ku qiimayn karaya ma jirto. Ololaha dambe waktigeeda marka la gaarana saasumbaa tartana loo geli doona, ama doorasho baarlamaan oo dhici doonta ha noqoto, ama tu golo deegaan ha noqoto, ama tu dambe madaxtooye ha noqoto, ama tu dambe xisbiye ha noqoto, tay doontaba ha noqotee. Tartanadaa quruxda badan ee iminka aynu ka soo gudubnay mawjadaha unbaa dhici doona. Laakiin fariinteedu waxa weeyaan, beritoole yaynaan dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxa dhacaya waa wax weyn oo qurux badan oo Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya, si sharaf leh, si qurux badan, si walaalnimo leh inay munaasabadaasi noogu qabsato. Taasaynu doonaynaa inaynu sawirada baahino. Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala ququbka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, kuwee beritoole qarankaaga, quruxda qarankaaga ka shaqee. Madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee. Midnimada ummadda aynu xoojinna beritoole. Fariinteedu intaasay daaran tahay, wax kale ma doonayo inaan u baxo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waayo xildhibaan, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, haddana haddii aan dabcan hal su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay hadda aad ka hadashay xilka beri dhacaysa iyo doorashada quruxdeeda dhacday iyo waxaasoo dhan. Xilwajiis kadib waxaa aad loo sugayaa oo shacabka ay si weyn indhaha ugu hayaan golaha wasiirada ama xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro dabcan iman doono. Dadka muddooyinka u dambeeyey aad loo hadalhayay baad ka mid ahayd inay ka mid noqon doonaan golahaasi, adigoo dabcan ahaa dee xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada hadda fadhiya. Arrintaasi ka war, adiga saameyn noocee ku leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Qalinka madaxweynaha iyo qaabku wuxuu xulan doono iyo qaabku wuxuu qori doono anigu ka hor dhici maayo. Go'aanka isaga loo igmaday, isaga dalka hogaamintiisa leh. Hebel baa ku jiriyo, hebel baa ka maqan, waxaan kaa odhanayana maaha. Waana xog madaxweyne oo xafiiskiisa taalla, waana sir madaxweynuhu leeyahay in lagu ixtiraamanayo. Marka ciddii xilka loo dhiibay qof Somalilandera wuxuu ka shaqaynayaana maaha supermarket uu isagu gaar u leeyahay, waa danta ummad. Waa jid baa Cirro u jeexan. Jidka Cirro u jeexan waxa weeyaan in dalkan ictiraafkiisii lasii xoojiyo, in midnimada ummadda la xoojiyo, iskuhaynta dalka iyo dadka waa halkudhiggiisii, in ciidanka qaranka ee qalabka sida, siduu isagu sheegay, mushaharooyinkoodii, kordhintoodii, bilicdoodii iyo xidheeno ummadda loo sameeyo, waxbarashada la tayeeyo, cadaaladda iyo garsoorka wax badan laga bedelo, xuquuqda aadamaha la xurmeeyo, xidhiidhada dunida aan la leenahay ay wanaagsanaadaan, strategically qorshayaasha u yaaliyo jidka u jeexan ciddii wax kala qabanaysa uu xulanaya wuxuu aqoonteeda iyo xirfadeeda u markaa ka hor dhici maayo.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn dad si gaara ku eedeynaya waxay sheegayaan in 21,000 oo qofka ku doortay aad wasiir dhaafsanayso. Arrinta adigu ma qabtaa inay eedayn kugu soo noqonaysaa tahay haddii dabcan Cirro kugu daro golaha wasiirada?
Ka hor dhici maayo oo su-aasheedu anigu maanta waxaan leeyahay Cabdijabaaro, fariinta ma doonaya inay gees kale inooga fadhiidayso. Anu fariinteedani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beritooda guusha aynu gaarnay iyo adkeynteeda iyo baahinta aynu dunida ku baahinno quruxda aynoo qabsoontay ayay daaran tahay. Taa waktigeeda iyo goorteeda iyo goobteedu ha dhacdo. Cida aniga si gaara ii eedeynaysa iyo cidi haysatay toona ma arag. Dee iminkana xilli ima dhibina, xilkii horaaba weli hayaa. Marka dee waxaad iga faqayso garan maayo, laakiin anigu qarannimadaas Somaliland iyo jiritaanka ummadda iyo beritooda quruxda labada madaxweyne xilka ay ugula kala wareegayaan, qof kama hadlaya, anigu qaran baan ka hadlaya, weli qof ha igu socon. Taasaan doonayaa horta marka koowaad inay noo fusho.
Oo adigoo suxufiya aad ka shaqayso oo waxaa qaranka u qabsoomay dunida aad tusto, waa inaan qof iyo qabiil iyo wax hoosoosa inaan ku midaysan. Marka waa mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.